Degmada Howlwadaag oo kormeer ku soo maray xeryaha qaxoontiga ee degmadaasi. Mulkiilaha Hotel Guleed oo daboolka ka qaaday qabashada carwo ganacsi. Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo taageertay go'aan ka soo baxay dowladda Kenya. Qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo deeq raashina gaadhsiiyey 200 oo qoys oo danyar ah. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteenii Kickoff iyo weliba qodobadii wararka Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinka iman doona istuudihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xishaaq Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa lasoo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtiga si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roland idiin hayana waxaa ka mid ah maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku sameeyey barakacyaasha ku dhaqan degmada Howlwadaag ee magaaladaasi. Siduu warkan faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
48-dii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab xooggan ay ku diirsadeen dadka ku dhaqan magaalada, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Ha yeeshee dadka barakacyaasha ee ku jira xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho xilliyada roobabku ay da'ayaan waxay kala kulmaan caqabado adag oo dhanka nolosha ah, maadaama aysan haysan guryo ay ka galaan bilicda iyo qabowga ba'an ee roobku wato. Degmada Howlwadaag waxay ka mid tahay degmooyinka ay dadka aadka u faraha badan kusoo barakaceen, waxaana ku yaala tiro kaamam ah oo ay ku jiraan dad aad u badan. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmadaasi, Yuusuf Nuur Maxamed, ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala degmadaasi, isagoo u kuurgalayay xaaladda nololeed. Waxaana guddoomiye ku-xigeenku ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo awoodda inay dadkani soo taageerto inay ku taageeraan waxa ay u baahan yihiin, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Saacadan keenayana waxaa ugu weyn munaasabado badan xilligii roobka oo la joogo oo dadkan ay aada u liitaan. Guryahaad arkaysaan haddeer ama maxaan ku dhaha hortiina ah bacama haystaan, waxay dhex fadhiyaan biyihii, inay daadka qaadaanna halisay u yihiin. Sidaa darteed xanuun bay inagu hayaan, tabartuna way iska liidataa, waa iska maxduud. Waxaa kaloo jiro munaasabad, waxaan ku jirnaa bil barakaysan, shahr Ramadaan almubaarak, bishan oo Ilaahay subxaana wa tacaala asal ahaanba ugu talagalay dadka akhniyada ah oo Ilaahay wax siiyey in ay fiiriyaan gaajada, in la tuso waxa ay tahay, si ay ugu naxariistaan dadka faqiiriinta ah ama fuqarada ah. Waayo qofkan faqiirkaa maalin walba uu soomaya, laakiin adiga qaniga bisha Ramadaan baad maalinta soontaa. Marka nin 12-ka bilood ee sanadka sidaa u sooman inaad aragto xaaladda uu ku jiro ama uu ku sugan yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xikamka uu ka lahaa ay ka mid tahay. Marka waxay u baahan yihiin dadkan baco ama shiraac ama bac waxa ay iskaga dadaan guryaha buushashaha cooshadeeda ay degan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin haddana, maadaama dad muslimiina oo soomaya ay yihiin, afurkiina aanan la heli karin, uu ciriiri ka yahay, kaalmo bini aadamnimo oo dhan walba leh way u baahan yihiin, gargaar cunno ah. Waxay kaloo u baahan yihiin bacahaas oo aanan soo sheegnay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah inta maanixiinta ah ama deeqbixiyaasha ah ay ugu horeeyaan dadka muslimiinta ah oo gaar ahaan munaasabadda bishan khayraadka ka faa'iideysta, iyo dadka kale ee adduunka ku nool iyagana ee aan muslimiinta ahayn intaba, dadkan in gargaar iyo gurmad lala soo gaaro bini aadamnimo ah, iyadoo laga damqanayo dhibaatada iyo wadciga ay ku nool yihiin. Oo waad dareemi kartaa qof aanan guri jiingad xataa aanan deganayn, cooshadan yariista iskaga nool, roobkana yacni xilliyadii ay u darnayd ay la taagan yahay, ilmo yaryarna ay haystaan, dad waayeella ahna ay ku jiraan. Marka waxaan dalbanaynaa dowladdeenna iyo maxaan ku dhahaa madaxda qaranka intaba waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha khayraadka bixiya ama maxaan ku dhahaa samafalka ah inay dadkan fiiro gaar u samaystaan. Weliba kaamkan waxa uu ku yaalaa jidkii muhiimka ahaa ee Maka Almukarama, waa la wada arkaya, cid kasta arki karta.
Xilli waliba oo magaalada Muqdisho ay roobab ka da'ayaan, dadka barakacyaasha ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada waxa ay yihiin kuwa ugu nugul saameynta roobabkaasi, iyagoo aan awood u lahayn Guryo ay ka galaan roobabkaasi iyo dabaylaha ay wataan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa taageertay go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya ee ahaa in ay dib ugu laabtaan qaxootiyada ku dhaqan magaalooyinka waaweyn xeryaha qaxootiyada Kakuma iyo welibana xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Saabuni.
Iyadoo hore ay uga soo horjeesatay maxkamadda sare ee dalkani Kenya in dadka qaxootiga ah dib ugu laabtaan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, ayaa hadda waxa ay taageertay go-aankii wasiirka arrimaha gudaha Joseph Ole Lenku oo ahaa in qaxootiga ku sugan magaalooyinka dib loogu celiyo xeryaha qaxootiga. Garsooraha maxkamadda sare ee dalkani Kenya, David Majanja, ayaa sheegay in Ole Lenku uu hadalkiisa ahaa mid sax ah, ayna wanaagsan tahay in dib loogu celiyo dadka qaxootiga xeryaha ay ku qoran yihiin ee ku yaala dalkani, isagoo tilmaamay in hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha uu ka yimid kadib markii dhibaatooyin xagga ammaanka ay ka dhaceen magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ee dalkani. Sidoo kale, garsooraha maxkamadda sare ee Kenya, Master David, ayaa xusay in 500 oo ganacsatada Soomaalida Islii ay hore kiiskani maxkamadda u gudbiyeen, balse maxkamadda aysan horkeenin wax cadeymo ah oo muujinaya in amarkani uu yahay mid ku tumanaya xuquuqdooda. Hadalkani ku aadan in dib loo celiyo dadka qaxootiga ah oo ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida ah ayaa horey waxaa ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Joseph Ole Lenku, iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi dib loogu celiyey xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Dhinaca kale, diyaarad qaad u siday magaalada Muqdisho ayaa ku burburtay Utawaali oo ah meel u dhow garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoo ay ku geeriyoodeen afar ruux oo ahaa shaqaalihii diyaaradda. Taliyaha booliiska magaalada Nairobi, Benson Kibuye, ayaa sheegay in aroornimadii saaka ay ku burburtay meel dukaamo ah u dhow garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Dhismooyin ganacsi ayaa burburay kadib markii ay ku duldhacday diyaaradda. Waxa uu tilmaamay inay wadaan baaritaano ku aadan inay jirto cid kale oo wax ku noqotay shilka diyaaradda. Madaxa baaritaanada garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, Joseph, ayaa sheegay in ay arkeen diyaaradda oo qaab hoose ku socota, loona malaynayo cilad koronto inay ku timid ka hor inta aysan burburin. Nimco Maxamed Saabuuni, Royal TV, Nairobi.
Mulkiilaha hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan lagu qaban doono hoteelkiisa carwa ganacsiyeed. Siduu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Mulkiilaha Hotel Guuleed ee ku yaala magaalada Hargeysa, Cali Cumar Xasan Guuleed, warfidiinada la hadlayay ayaa markii uu ku horeysay daboolka ka qaaday barbilowga carwo ganacsi oo uu ka furi doono howlka weyn ee Hotel Guuleed, isagoona fariin u diray shacbiweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee loo baahan yahay inay ganacsigooda shacbiga ugu soo bandhigaan howlkaasi, isagoona sharaxaad ka bixinaya xilliga uu bilaabmi doono carwadan ganacsi ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxa uu yidhi sidatan.
Intaa waxaa ii raaca, waxaan dhammaystiray ama aanu dhammaystirnay hoolkii hoteelka Guuleed aanu ku qabannay carwadii hore 2014-kii bishii koowaad, January 1st. Iminkana aanu ku qabanayno bisha Rabadaan carwo aanu ugu talagalnay Rabadaanta iyo ciidda, maadaama suuqii saxmaddii yar badatay ayaa dad badani naga codsadeen inaynu halkan ku samayno Rabadaanta, in dadku halkan ku ciido waxna ka iibsado dakaakiinta. Marka dadkii aan lacagta ka haynay iyo dadkii foomamka buuxiyey waxaan ugu baaqayaa bisha 10-keega, bisha Rabadaan 10-keega oo ku beegan 8-da Julaay 2014, in ay yimaadaan si ay u doordoortaan amba u xushaan meelihii ku habboonaa uu qof waliba lahaa. Intii lacagta aan ka haynay waan ka haynaa, intii aanaynu kirada ka haynina si ay u buuxiso oo u bixiso kiradii. Mar labaad codsigaa anigoo idin tusaya, waxaa iga dambeeya kaabinetyadii dadka aan ugu talagallay. Way ka duwan yihiin doorkan kuwii carwadii hore. Waxaa loogu talagalay qofka ugu yaray inuu qaato 3 mitir iyo 3 mitir oo square ah, oo 9-kaa mitir. Qofkii ka badsan karaana wuu ka badsan karaa, annagoo la saayiray kirada dhowr iyo labaatanka cisho, 20-ka cishee Rabadaan u dambeeya iyo saddexda cishee iidda, dhowr iyo labaatanka cisho. Wuxuu qofku mar labaad soo dhigan karaa alaabtiisa bisha Rabadaan 10-keega amba ku beegan 8-da Julaay.
Ciddii aan lacag ka haynay ee sii qadintay iyo ciddii foomamka aan dhammaystirinna, waxaan ka codsanaynaa inay noogu yimaadaan hoteelka aroortii 9-ka subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo. Cid baa idiin fadhida, aad ugu iman doontaan si aad u dhammaystirtaan processka aynu bilownay. Anigoo ku hadlaya maamulka magaca Hotel Guuleed, waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland, waxaana leenahay bisha Ramadaan ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahayna ayaamaha faraxa ciidana Allah inooga dhiga ayaama farxad leh.
Dhawaaqan ka soo yidhay mulkiilaha Hotel Guuleed ayaa waxa uu qayb lixaadle ka noqon doonaa sidii loo kala yarayn lahaa saxmadda guud ee ku habsata suuqyada magaalada Hargeysa xilliyada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo inta badan shacbigu ay suurtagal u noqon weydo inay soo gataan islamarkaana ay soo iibsadaan agabka kala duwan afurka, iyadoona magaalada Hargeysa xiliyadan oo kale ay kusoo xagaabaxaan dad tiro badan oo kasoo ambabaxa wadamada caalamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid a:
Hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesho ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiska hay-addaasi waxa ay kaga hadashay xeer dhowaan la horgeeyay golaha baarlamanka Puntland, kaasi oo ku aadanaa gaadiidka waaweyn ee isaga goosha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Qaar ka mida saraakiisha hay-adda wadooyinka Puntland oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in xeerkani aan loo horgeyn baarlamanka Puntland sidii uu qornaa, islamarkaasina waxyaabo badan laga bedelay. Mas-uuliyiinta hay-adda Neesho ayaa waxa ay sheegeen in xeerkani uusan ku jirin qodobka odhanaya halkii kilomitirba $1 ayaa laga qaadaya gawaarida waaweyn ee isaga goosha deegaanada Puntland. Waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesho oo ka warbixinayo sida ay u arkaan xeerkii ay gudbiyeen iyo weliba xeerka la horgeeyay golaha baarlamanka Puntland oo ay sheegeen inuu yahay mid iskhilaafsan.
Xoogaa waxaa jira in hadalla ay baxeen ah in gaadiidleyda ganaax badan uu ku yahay dhismaha kan iyo horumarka kan soo socda. Arrintaasi waxay aniga ila tahay inay inaba ha yaraatee guddiga sare, anigoo magaca guddiga sare ku hadlaaya, magaca PHA ama Puntland Highway Authority ku hadlaaya, magaca dowladda ku hadlaaya, kan shacabka, in ay marnaba aanaan ogolayn inaan dadka shacabka yaga ah aan wax khalada kusoo rogno ama ganaax weyn laga qaado. Insha Allah waxaan halka kan guarantee kaga hadlayaa si aan xaqiijinayo in aan $1 iyo ka badan iyo ka yar midna gaadiidka hadda aanu isticmaalno ee waddadayada mara ee Boosaaso ka soo baxa ilaa Gaalkacyo ama Gaalkacyo ilaa Boosaaso aan laga qaadi doonin.
Baaqday iyadoo baaqaas ay xukuumaddu ka turjumayso ayay ansixiyeen 3-dii bish saddexaad 2014-ka. Waxaana loo soo gudbiyey isla maalinta xigtay, 4-tii March, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowladda Puntland. Iyaguna waxa weeye 11-kii bish saddexaad ayay dood dheer dabadiis ansixiyeen, si kumeel gaar u ansixiyeen. Bisha tan aynu ku jirno 21-keedii ayaa mar labaad waxa weeye golihii baarlamaanka la horgeeyey. Iyagiina waxay soo qoreen warqad ah in xeerkaa dib loo cesho. Sababaha dib loogu celiyena warqaddaa kama muuqan, laakiin xildhibaano miidiyaha ka hadlay waxay ku sababeeyeen in qodobo aan munaasab u ahayn in xilliga kan dadka lagu jaajgareeyo ama laga qaado oo dhinaca dhaqaalaha iyo ganaaxyada ah inay ku jiraan, oo ay ka mid tahay in gaariga waaraadka ah halkii kilomitr $1 laga qaadayo.
Arrinta halka doolar laga sharqamiyey, sida ragga iga horreeya uu sheegeen, ma aha wax khuseeya gaadiidka xamuulka caadigaa sida wax khuseeya ma aha. Arrintaasi waxay khusaysaa kambaniyada waaweyn culayska badan oo la imaanayaan marka gaadiid ku qaado, culayskaas oo ah mid ka baxsan xaddiga sharci ee loo ogolyahay gaadiidka.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha baarlamanka Puntland la horgeeyey xeerka gaadiidka Puntland, kaasoo la sheegay in hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesho ay usoo gudbisay golaha baarlamanka Puntland si ay u ansixiyaan, iyadoo golaha baarlamanka Puntland ay ku kala qaybsameen ansixinta xeerkaasi, iyadoo intii ugu badnayd ay diideen, qaar kalena ay ka aamuseen ansixinta xeerka ay maanta ka hadleen hay-adda wadooyinka Puntland oo ay sheegeen inuu yahay mid ayan iyagu gudbin.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ayaa ku howlan soo bandhigidda waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Gaas ee dhisan muddo ku siman 6 bilood. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Hidiya Dhaqanka Puntland, Cabdiweli Xirsi Indhaguran, oo maanta kula hadlay xafiiskiisa warbaahinta, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay soo bandhigaan wasaaradaha waxqabadkooda 6da bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabnaa marka dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu inay soo bandhigaan, haddii Ilaahay ogolaado, waxqabadkoodii iyo waxay damacsan yihiin. Taasaan haddii Ilaahay iyagana dadweynihii la wadaagaynaa. Marka dadweynuhu wuxuu og yahay in laga warqabo, in baahidoodii hay-addii ay qusaysay ay gacanta ku hayso, in haddii degmo kale ama tuulo kale laga hormariyo micnaheedu ay tahay iyagoo og oo transparent waxay yihiin in laga mudan yahay inay og tahay oo ayna u qaadan in dhinac lagu riixayo iyo in maaragtay iyada loo daran yahay iyo aysan u dareemin. Wasaaradda marka warfaafinta iyo isgaarsiintu saasay wadaa. Dhammaan hadda insha Allahu wasaaradaha oo dhan waa inform garaynaynaa wixii aan u shaqaan oo u sheegnay, qaybna haddeer aan u wada sheegaynaa. Waxaa wareegi doona marka team wasaaradda warfaafinta ah baa wareegi doona oo waxay tegi doonaan wasaaradaha oo dhan. Wasaarad walba wixii ay qabatay bay soo gudbinaysaa si bulshada loogu bandhigo. Been ma sheegi karto wasaaraddu oo dadweynaha laftooda loo bandhigaya. Haddii degmo ay yidhaahdaan waxaasan ka qabanay oo aysan ka qaban, dee dadkii baa iyaga laftoodana martiqaadaya, waxay leeyihiin abaartan la sheegayo maanaan arag.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland ayaa sheegay in 6da bilood kadib ay soo bandhigi doonaan wasaaradaha waxqabadkooda 6da bilood ee tegay.
Wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ogolaado, qorshahani 6 bilood leh. Waxa weeyaan 6dii bilood oo haddana dhaaftay, xukuumaddu waxay pressure saaraysay inay xogta ururiso, baahida dadka soo, maxaa la dhahaa, soo ogaato, degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan la tago, ama laami ha ku yaaleen ama ha ka baxsanaadeen. Waxay wasaarad walba waxay sheegi doontaa, hore horta waxaad ogeydeen wasaarad walba waxay soo dhigtay qorshaheeda howleed oo ay qaban doonto xilliga dhow iyo xilliga fogba. Wixii u qabsoomay 6daa bilood oo xilli gaaban ah wasaaraduhu waa soo bandhigayaan. Wixii u qabsoomi waayeenna sababta u qabsoomi waa waxay ku talagaleen inay qabsoomaan oo u qabsoomi waaye hadday jiraan. Marka waxay soo dhigayaan maalan, annaga 6daa bilood waxaan ku talagalnay waxa waa noo wada qabsoomeen, waa okay, nooma qabsoomin oo sababaha noocaasi u qabsoomi waayeen. Sidoo kale waxay sheegi doontaa wasaaraduhu qorshahooda fog oo ah lixda ku xigta intaasaa noo qorshaysan, lixda waxa sanadka dhammaadkiisa saasaa noo qorshaysan, si hay-ad, maxaa dhahaa, dadweynihii uu u sugayo, maxaa la dhahaa, waxaas ay u sugaan oo ay u dhahaan annaga iskuul baa noo soo socda sanadkan dabayaaqadiisa, sanadka ku xiga caafimaad baa noo soo socda. Wixii waxay og yihiin oo ku talagelayaan inay noqdaan oo wasaarad walbana qorshaheedii ay hore noogu sheegtay. Hadda kahor baanu qabanay hawshan oo wasaaraduhu ay tageen TV-yada oo ay warbixintan ka bixiyeen waxay qaban doonaan. Wixii ay qaban dooneen oo noo sheegeen oo dadweynahana u sheegeen, wixii uga qabsoomay xilligaa hore waxay ku talagaleen, wixii aanu qabsoomin iyo sababta ay ugu qabsoomi waayeen, waxa ay rabaan inay ku xijiyaan, intaba waa sheegaya. Marka dadweynihii iyo maamulkii dowladdu waa isla socdaan.
Wasaaradda Warfaafinta ayaa 5 bilood ka hor soo saartay wareegto ku aadan in dhammaan wasaaradaha ay soo gudbiyaan qabadkooda dhow iyo fogba, waxayna ku guulaysatay Wasaaradda Warfaafinta Puntland hirgelinta wareegtadaas, iyadoo ay dhammaan wasaaraduhu soo bandhigeen waxqabadkooda dhow iyo fogba. Xabse Maxamed Ismaaciil, Telefishinka Caalamiga Royal, Garowe.
Wafdigan hogaaminaya ugaaska beesha Sade, Ugaas Ciise Ugaas Cabdille, oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa socdaalkiisa ku helinayay odayaal ka tirsan golaha guurtida ee beesha Sade iyo weliba madaxweynaha maamulka bartamaha Soomaaliya ee Somali Central State. Wafdiga ugaaska beesha Sade waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq haween iyo weliba odayaal ka tirsan golaha guurtida ee Cabudwaaq, kuwaasi oo safnaa hareeraha wadooyinka. Waxaana markii uu kasoo degay garoonka kadib uu saxaafadda kula hadlay halkaasi ka warbixiyey socdaalkiisa, isagoo sheegay in muddaha inuu ka maqnaa dalka, islamarkaana howlo caafimaad uu u jiray dalka dibaddiisa.
Aad baad u mahadsantihiin kahorimaadka iyo soo dhoweynta sababta leh ee aad igu soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan u nimid meesha, waa ogtihiin,
Sidoo kale nabadoon Xasan Yare oo ka mid ahaa odayaashii golaha guurtida ee soo dhoweynayay ayaa isaguna deegaanka ku soo dhoweeyey Ugaas Ciise Ugaas Cabdille.
Guurtida iyo gabdhihii iyo degmada Caabudaaq maamulkeedii oo dhan, annagoo hareeraha ka soconna ayaan waxaan ku soo dhoweynay garoonka. Wixii warbixina oo hordhaca waxaa siiyey guddoomiyaha degmada. Wixii faahfaahin iyo la socodsiin hadda meesha wax marahayeen iyo meesha ay taagan tahayna waxaan ka siinaynaa ama ka siin doonnaa munaasibada ay ku habboon tahay oo aan hadda ahayn, maadaama uu diyaaradda ka tegay daalna uu jiro. Ugaaska iyo wafdiga uu la socdayba soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiga ugaaska ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay kulamo la qaataan dadka deegaanka, kuwaasi oo ay kala tashanayaan sidii lasaga kaashan karo dib u soo celinta nabadda iyo weliba isu keeninta beelaha walaalaha iyo colaad kale oo ka dhex aloosan degmooyinka Balambal iyo Gurceel. Waxaana ugaaska looga fadhiyaa in arrimahaasi uu wax ka qabto. Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim, warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.